Waxa aan khadka telefoonka ama Zoomka noogu jira guddoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu maanta ku sugan waddanka Finland. Guddoomiyaha waxa aanu ka waraysanaynaa hadal uu jeediyey dhowaan oo aragtiyo kala duwan laga bixiyey, hadalkaasoo guddoomiyuhu uu jeclaystay ama aanu jeclaysanay inaan wax ka weydiino. Guddoomiye, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay Horn Cable iyo Barkhadba.
Waaya guddoomiye, su-aasha koowaadaan doonayo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, xisbigiina Wadani adigu aad guddoomiyaha ka tahay, kolley waxaa la hadal hayay dhowaanahanba inuu shir qabsanayo. Marka shirka xisbigu goormuu dhacaya?
Barkhadow, shirweynihii xisbigu wuxuu dhacayaa 6 bilood gudahood, marka laga bilaabo 1da Oktoobar ilaa 30ka Abril inta udhaxaysa. Hogaankana cayimi doona maalinta uu qabsoomayo shirku.
Waayahay, haddii aan si toosa ku weydiiyo su-aasha labaad, hadal aad dhowaan aad jeedisay, dad badan oo dhegaystay ayaa ka kala bixiyey aragtiyo kala duwan. Marka hoggaanka xisbiga Waddani qaab noocee buu dhisan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoggaanka xisbiga siduu u dhisan yahay horta waxaa tilmaamaya xeerka xisbiga. Hoggaanka xisbigu waxaa jira laba xil ama saddex xil oo uu kaga duwan yahay hoggaanada labada xisbiye kale. Mid waxa weeye, aniga iyo madaxweyne ku-xigeenku mar walba waxaanu ka mid nahay hoggaanka xisbiga. Ta labaadna waxa weeye structureka waxa qeexaya xeerka xisbiga. Waxa ugu hoggaanka dee madax ka ah guddoomiyaha xisbiga. Waxaa jira xil aan labada xisbi kale ku jirin oo ah guddoomiyaha kumeelgaadhka oo xisbiga Waddani leeyahay. Guddoomiyaha kumeelgaadhka ayaa ku xiga guddoomiyaha xisbiga oo ah xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Xilka labaad een labada xisbi aanay lahayn waxaa ka mid ah isna hogaamiyaha xisbiga oo ku xigaya guddoomiyaha kumeelgaadhka ah. Dabeedna waxaa ku xigaya shan guddoomiye ku-xigeen oo xisbigu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ilaa guddoomiye ku-xigeenka shanaad. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa Saleebaan Ducaale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waa Kayse Cali Geedi, Doctor Kayse Cali Geedi, guddoomiye ku-xigeenka afraad waa Cabdi Raygal Beegsi, guddoomiye ku-xigeenka shanaadna waa Milgo Maxamed Sanbaloolshe. Xubno kale oo hoggaanka ku jira way ka mid yihiin Doctor Alabari iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Good ayaa iyaguna ka mid ah, iyo xubno kaloo fara badan baa iyaguna hoggaanka ka mid ah.
Waayahay guddoomiye, shirkan aad doonaysaan ina qabataan, guddoomiyaashan iyo waxyaabahan faraha badan aad sheegtay, ma ku wada ansixinaysaan kulligood oo ma soo gebagabaynaysaan arrintaas?
Xisbiga kolleyba shirar weynuhu markay dhacayaan, dee wixii talooyina soo kordhana waa lagu kordhiyaa, wixii xeerka laga bedenayay oo xidhan tahay structureka cusub ee loo sameeyo xisbiga.
Waayahay guddoomiye, haddii tartanka aad soo hadal qaaday, adigu ma isu sharaxaysaa mar labaad ee guddoomiyaha xisbiga?
Xeerku xisbiga iyo xeerka ururaduba waxay ogol yihiin inaan laba jeer u tartamo, laakiin inaan u tartamo iyo inaan u tartamin xisbigan ka dhex sheegi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay, ma lagu tartami doonaa hoggaanka xisbiga asalkiisa bannaanba?
Haa, xeerku wuxuu ogol yahay in lagu tartamo hoggaanka xisbiga. Marka dee xeerka lasoo gunaado inta uu noqonayo hoggaanka xisbigu waa lagu tartami doonaa insha Allahu.
Waayahay guddoomiye, inagoo runtii dee jeclayno waraysigan inuu koobnaado maadaama khad aynu isku waraysanayno, hal su-aal oo yar oo ka baxsan mawduuceena haddaan ku weydiiyo. Commissionka iminka aad isla ogolaateen idinkii dowladdu waxay samaynayaan guddoomiyaashii gobollada, guddoomiyaashii degmada. Marka idinku role intee leg baad ku leedihiin guddoomiyaasha noocaas oo kale degmooyinka iyo gobollada? Ma waxaad se u kala qaybsataan sidii aad commissionka guudba u kala qaybsateen oo xusbi walba dad buu keenaya, mise commissionkuba arrintan magacaabaya?
Shaqaalaha la qorayo commissionka dee xeerku wuxuu siinayaa inay qoraan guddiga doorashooyinka qaranka, laakiin axsaabta waa laga qeybgeliyaa xubnaha la qorayo degmooyinka iyo gobollada. Marka xisbi walba laba xubnood baa ugu jira commissionka uga qaalgala oo la yidhaha task force ama wakiilada xisbiga ee commissionka. Marka labadaa xubnood baa goobjoog ka noqonaya qof kasta oo la qorayo degmo ama gobol, talana way ku leeyihiin, waanay ka bixin karaan ra'yigooda hadday diidan yihiin iyo hadday ogol yihiinba.
Waayahay daawadayaalinta, waxaynu kusoo koobaynaa waraysi runtii yaro kooban oo ugu talagalnay guddoomiyaha inaanu ka qaadno oonu ku weydiino hadal uu dhowaan jeediyey oo runtii su'aalo badan layska weydiiyey. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay Barkhad, thank you.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calaacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo, fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company uu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha laga caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.